Maxaa ku joogsanaa?
War meesha naftiina uga
Deegaanka Xeremooli oo shalay 11-kii duhurnimo uu dab ka kacay ayaa weli gubanaya. Dabkan oo saacadba saacadda ka dambaysa sii holcaya ayaa ku sii fidaya meelo cusub. Dadka deegaanka, ciidamada dowladda, mas'uuliyiinta maamulka gobolka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa ku howlan sidii ay u xakamayn lahaayeen dabkaasi, walow uu dabkaasi yahay mid aan damintiisa iyo xakamayntiisa aan weli xal loo helin. Guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo ku sugnaa goobtaasi qaybna ka ahaa gurmadka samatabixinta dabkaasi ayaa warbaahinta u sheegay xaaladda dhabta ah ee ka jirta deegaankaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu ku sugannahay deegaankii Xeramooli ee uu dabku shalay ka kacay hadahaya. Dabkaasoo baaxad ahaan sida la sheegayo area ilaa 10 kilomitir oo square ah ilaa 20 kilomitir oo square ah ku fiday. Dabkaasoo ah dab googo-an sida aa arkaysaan oo boodaya, oo ay taana sabab u tahay dabaysha jirtaa, oo geedka markuu hoosta ka hulaaqo baarka gaadho dan uu ku tuurayo dabayshu meel kasii shishayso ay ku tuurayso. Dabkaasoo ilaa shalay toole ay dadka deegaanku la tacaalayeen, ilaa xalayna gurmadka magaaladu soo gaadhay. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa marka koowaad dhallinyarada iskeed isu xilqaantay ee ilaa xalay abaabulka Ceerigaabo ka waday ee saaka maanta ilaa halkan ku sugan ee arrintaa ka qayb qaadanaya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa ciidamada kala duwan ee qaranka, hadday yihiin ciidanka booliiska, ciidanka qaranka ee militariga, iyo hadday yihiin migrationka, hadday yihiin ciidamada ilaalada xeebaha. Dhammaantood waxay ka qaateen kaalin laxaad leh. Sidaa arkaysaanna weli dabkii maynu kantaroolin oo kantarool gacanteennaa weli kuma soo, maxaanku rahdaa, ma soo gelin. Laakiin sidaa aragtaan waxaa jira inuu meelaha qaarna ay ololayaan, meelaha qaarna ay qiiqayaan. Qofka aan suuraysan karayn deegaankan uu dabku ka kacay waa deegaan, maxaanku idhaahdaa, kaymo ah oo ay adag tahay in lays arko. Sidoo kale waa deegaan geographicalina ah jarar iyo laagag oo aan gawaadhidu geli karin. Ma aha meelaan odhanayno iminka dabdamis ha lala soo gaadho ama booyada ha lala soo gaadho. Halkanaan taagannahay iminka laaggaa naga hooseeyo ma tegi karno, waana qiiqayaa, waana ololayaa, dadkaan geli karin, iska daa inaynu nahno gaadiide. Tallaabada koowaadaan maanta u baahannahay gurmadka waxaa weeye dadkan shaqaynaya in dhammaan magaaladan inagu dhow iyo deegaamadan inagu dhow dhow midiba midday inooga dhowdahay inay dadkan uun shaqaynaya wixii ay cuni lahaayeen lala soo gaadho. Taasaa gurmad ugu filan. Ilaahayna loo baryo baryada Alle inuu Ilaahay naga aqbalo oo ay Ilaahay dabkaa inaga kaantaroolo, insha Allah bismillaahi kariim. Deegaankan sida ka muuqata waxaa la geliyey tacab weyn baa qaranku geliyey oo wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ay gelisay, oo waa la ilaalin jiray, oo waxa weeye waxay ahaayeen deegaan la kantarooli jiray. Waxa weeye dabkaa waxaa lagu waayayaa wax badan oo faa'iido ah oo bulshada u lahaayeen, hadday tahay daaq iyo haddii ay tahay, maxaanku idhaahdaa, hadhba ay tahay. Ma ogin khasaare nafeed ilaa iminka wax soo gaadhay, sababtoo ah waa buuraley, weli laysuma ururin, weli laysma warsan, warna waa weli buu joogaa. Insha Allah bismillaahi kariimna waxaan rajaynaynaa inaan xilliyada soo socdo helno, haddii Ilaahay idmo, tirakoobkiisii saxda ahaa iyo khasaare wixii uu gaadhsiiyey. Sidoo kale dabkan wixii uu ka kacay iyada waxaan u daynaynaa, ka hor dhici mayno, ciidamada baadhista ee gacanta shaqada ku leh baan u daynaynaa, iyagana gacanta ku haya haddii Ilaahay idmo. Dhammaan bulshada reer Somalilandna waxaanu ka codsanaynaa inay nooga soo duceeyaan masiibadaa inuu Ilaahay naga afjaro. Laaggaa iminka inoo muuqdaa wuxuu ku xigaa laaggii Daalo. Laaggaa hadduu ka gudbo dabku wuxuu gaadhayaa laaggii Daaluu gaadhayaa. Laagga Daalana magaalada Ceerigaabaa ku xigta. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay deg deg inooga afjaro. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay masiibada aynaan awoodda u lahayn, awood uma lihin, drones rusheeyana ma lihin innagoo iyo diyaarado iminka aynu nidhaahno dabdamis weeye oo ha rusheeyaan na qarankeenana kuma ogin mana lihin.
Waxaynu uun insha Allah rajaynaynaa inaynu dabka kantaroolno oo oog gelino oo bal hareeraha iyo meelaha uu ku fidayo insha Allahu aynu dhirgoyn u samayno haddii Ilaahay idmo. Waxaan jeclahay inaan saxo hal meeloo dadka iskaga yar khaldan, maadaama ay dadka inta badan social media oo sawirada kala socdeen. Labada deegaan ee Gaacidh iyo Xeramooli dabka ka kala kacay waa laba dab oo kala duwan, ma aha dab fiday. Dabkaa hore ee ka kacay meesha la yidhaahdo Gaacid waa la kantaroolay oo markiiba waa la damiyey. Area kilometer square ah buu dabkaasi saameeyey, markiiba halkiisaa lagu kantaroolay oo lagu afgooyey. Dabkani waa dab cusub oo shalay 5tii galabnimo meelaha abaara 3dii galabnimo bilaabmay, ilaa iminkana la tacaalistiisii lagu jiro. Marka labadaa dab baan jecelahay inaan saa u kala saxo si aan dadku isu moodin inay buurtii safmar tahay oo ay dabkan ay u gudbay.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.